Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aada joogtaan dunida dacaladeeda. Caafimaad ku waar ayaan idin leeyahay. Waxaan filayaa inaad ii fiican tihiin, maasha Allah. Annaguna waa aan fiicannahay. Walaalahay, waxaan sameynayaa maanta xalwo iyo buskut ayaan rabaa inaan sameeyo. Gabadh walaalaha kamid ah ayaa iga soo codsatay xalwo oo tiraabaya xalwo noo soo geli. Marka xalwo yar oo qofka barbaradka ina u fiican oo maaragta uu qiyaas uu fahmi kara ayaan rabaa inaan walaashay aan usoo geliyo oo maaragta ay ka faa-iideysato, insha Allah. Idinkuna aad ka faa-iideysataan ayaan ugu talagalay. Marka halkan waxaa noo yaalo digsi ayaa noo yaala, insha Allah. Waxa iigu jira halkaana waa biyo. Bakeerigan ayaan ku cabirayaa biyaha xalwada aan rabo inaan sameeyo. Adigu waa nus kiilo camal. Taas ayaa u sahlan qofka barbaradka ah oo maaragtay ugu fudud si uu maaragtay uu u fahmo. Kabacdi ayuu hadda mid in kaleeto oo fara badanna uu sameyn karaa. Marka waxaan ku shubayaa bakeerigan biyaha ah, labadiis bakeeriga labadiis iyo haaf ayaan ku shubayaa. Waa nus kiilo sokor ah qiyaasta. Bakeerigan labadiis iyo haaf ayaan ku shubayaa. Haafka ayaan kusoo shubanaya, insha Allah. Waa labadiis iyo haafkaas. Haafka kaleetana waxaan ku qasi doonaa, insha Allah, walow aan u malaynayaba xooga inay iga yara badan tahay. Haafka kalena waxaan ku qasi doonaa warangada ayaan ku qasi doonaa. Markaa sokortana waatana oo ay cabiran tahay, iyadana waa sokorta madow ee brownka ah. Ayaduna waa laba bakeeri oo aan soo cabirtayba. Laakiin waxaan rabi lahaa maaragtay in aada aragtaan si qiyaasta qofka indhihiisa oo ugu qancaa. Waa laba bakeeri oo aan soo qiyaastay. Marka intaas inta daadaadata ayaan filayaa ee gudaha noosii gashay. Labadaas bakeeri iyo haafkaas biyaha ah iyo labadaas bakeeri oo sokorta ah waa nus kiilo. Marka dabka ayaan saaranaynaa, insha Allah. Dabka ayaan saaranaynaa, warangadana waan ku dari doonaa iyadana, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, saas ayay noogu soo karkaraysaa xalwadeeni. Sokorta ayaa saas iigu karkarayso. Sokorta waa ii karkaraysaa. Waatana waa sidii aan dabka usoo saaray, waxba kuma aanan darin. Xoogaa ayaan u sugayaa intay xoogaa ka gaarayso waqtigii lagu dari lahaa warangada. Marka ay xoogaa soo karkarto ayaan warangada ku darsanaynaa. Dhanka kale waxaan biyo kulul aan kusii ritay, caleentii ayaan biyo kulul aan kusii ritay. Bakeeriga haafka ahaa ee aan rabay inaan gadaal kaga daro waaye oo aan ku shubtay caleentii biyo kulul oo karaaya. Insha Allah warangadana asaga ayaan ku qasi doonaa. Kamerada ayaan ii fadhiyana iga dhaqdhaqaaqaysa. Saas intuu inoogu sii karaya ayaan warangadeena qabsanaynaa, insha Allah, oo aan ku ridanaynaa.
Maasha Allah, saxaabay, dhinaca kale waxaan qasanaynaa haddana warangadii. Caleenta saas ayay igu soo baxday. Gooni ayaan iskaga dhigay. Waxaan ku shubanayaa warangadii ayaan ku shubanayaa haddana. Warangada aan qasanaynana ama aan ku dari doonana waa tana cornflour. Aan qiyaasayno oo bakeeriga haafkiisa. Xalwadan waxaa fiican, asxaabey, inay waqti ay kuu saaraato oo ma ay fiicno, maaragta, inaad ku degdegto oo dirbo aad ka qaado dabka. Waxaa fiican inaad u kaadiso inta ay ka bislaanayso. Sida saxda ee xalwada markaad rabtid ugu fiican in aad karsatid ama ay kuu kartana waa 3 saacadood in aad sugtid ayaa la rabaa, ay dabka kuu saaraato, 3-da saacadood ay kuu karto. Markaas ayay xalwada quruxdeeda ay kuu soo baxaysaa, insha Allah. Warangada, asxaabi, waa ay adag tahay. Marka horeeto waxaad u malaynaysaa shamiinda camal ay u dhegeysaa aan ku dhahay, laakiin markii aad walaaqdid ay ka foqee oo israacaysaa. Waxaan ku darsanayaa colorkan, waa yellow. Yellowgaas ayaan bar iyo suu lagu qaadayaa qaadada dabadeeda. Waxay ku bedeleysaa booska sacfaraanka. Hadda qofka oo sacfaraanka haystana waa okay, isagana waa ku darsan karaa, laakiin yellowgan wuxuu ku istaagayaa qaybtii oo sacfaraanka. Waa guduud ama red basaad u taqaano. Asagana intii in ka yar ayaan kaga darsaday. Quwada haddii aragti inay saa-id guduud kugu noqotona, xoogaa waad ku yari kordhisan kartaa. Markii ay halkaas inoo mareyso ayaa haddana waxaan aadaynaa, asxaabteeda qaaliga ah, dhinacii digsiga ayaan aadaynaa oo digsiga ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Xalwo ay ku jirtaa channelkayga, ciidii ayaan soo geliyey ayada oo maaragtay aan kiilo karinayo. Hadda waa nus kiilo. Hadda qofka kiilada arkaana waa uu maaragtay cabirka waa uu ka qaadan karaa, oo kiilada waa iyadana shan bakeeri, afar bakeeri aad ka dhiga aad ku shubataa sokorta aad ku karsato, iyo hal bakeeri oo warangada aad ku qasato, ayadana ayay kuu noqonaysaa. Haddii kaleentana waad fiirsan kartaan ayadana oo way ku jirtaaba channelka, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddana digsiga ayaan ku darayaa. Insha Allah, intana waxaan u imaanay digsideenii, waa aan ku darayaa. Bismillaah, calaa barakatillah. Marka haddii aada warangada aad ku dartid, mar sheekada waa isbedeshay. Waa in aadan walaaqa ka daynin oo maaragta aada walaaqdaa ma rabto. Markaan haddii sheekada lagu daray Warangadii haddaa mar ku darta, wax loo fariisanaya maaha, waa ina asaas u walaaqdaa, because warangada salka ayay ku dhigaysaa digsiga. Marka ma ay rabto inaad walaaqa ka daysid, waa inaad saas u walaaqdaa oo dul taagnaatid ayay noqonaysaa. Waana is soo bedeleysaa waqtiba waqtiga ka dambeeya. Waxaad arkaysaa iyadoo waxoogaa maaragta kuusoo adkaanayso, kuusoo adkaanayso, marba mar ka dambeyso oo is soo bedeleyso ayaad arkaysaa. Marka laga faa'iidaysta ayaan leeyahay asxaabtayda. Dabkana iska yaray, xalwada dab badan waxba kuma laha. Dabku waa low, waan yareeyey. Xalwo dab badan kuma fiicno, way kala gubanaysaa iyadoo maaragta aanan kuu bislaanin ayay maaragta kaa halaabaysaa oo gubanaya. Dabkaaga tartiib, hana ka dul dhaqaaqin, si fiican u walaaq. Maxay ahayd, dabkaagana hoos ha kuu noqdo oo ha kuu gaabnaado insha Allah. Waan filayaa inay walaalo badan ay ka faa'iideysan doonaan oo ay baran doonaan haddii Alla idmo, iska raali noqdo. Saas ayaan usoo walaaqayaa walaalahay, videoga ayaa idinku dheeraanaya. Marka kolley walaaqaasun wax kaleeto oo hadda aan ku daray ma ay jirto. Haylka, jooska iyo markii aan ku darayo saliidda iyo subagana waa arki doontiin ayadana. Laakiin hadda ilaa xoogaa saas ayaan usoo walaaqayaa, waana isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, saas ayay noo noqotay, soo adkaanaysaa, way isbedeshay. Sida baan u walaaqayaa oo maaragtay walaaqi kama aana joojinin. Saas ayay isku soo bedeleysaa waqti waqtiga ka dambeeya, waa ay kuusoo adkaanaysaa, dareemeysaana u malaynayaa. Markaa saas dhaho in xoogaa ay soo adkaato. Marka waa inaad saas u walaaqdid oo maaragtay aadan ka joojinin walaaqa. Dabkana waa filayaa inaad aragtaan aad buu iigu yaryahay, aad baan daciif uga dhigay oo u yaryahay. Saas ayaan kusoo wadaynaa asxaabta. Asxaabi, waan ku darsanay saliideena ayaan ku darsanay. Saliidda waqtigaan ku daraayay ma aana idin tusin, laakiin saliidda ayaan ku shubay. Saliidda bakeeri haafkiisaan ku darsaday. Haddii maaragtay ka badan aad ku darsatidna wax barbare ma keenaysa malaha, waad ka meerane oo waa ka baxsanee. Xalwada markay bislaato ayadaaba soo tuftaba saliidda. Marka walaalahay way soo tufaysaa, si kasta ood u badisid xataa, haddaad ka badisid xataa maaragta ayadaaba soo tufaysaba, ma dhib ima keenayso. Dabkaagana weliga ayaa lahaa daciifka kuu ahaado, kuu hooseeyo. Insha Allah wax yar ayaa u dhiman. Xalwadana markay bislaato waxaad ku garanay digsigu way ka fuqee. Haddii aysan digsigu ku dhegta aysan ahayn way ka fuqaysaa, saasayna isku daba wareegaysaa. Waa qiyaasta ugu fiican oo qof barbarada maaragtay oo qof barbarada uu maaragtay uu ku barta waaye. Waa nus kiilo sokor ah, 2 bakeeri ayaa sokorta aan cabirtay, iyo maxaa la dhihi jiray 2 bakeeri oo biyo ah, 2 bakeeri iyo haaf baan kusoo shubtay digsiga, haafna warangada ayaan ku qastay iyo maaragtay kalarkii aan ku sameysanayay iyo caleenta ayaan haaf kaleetana ku qastay. Marka waa 3 bakeeri oo biyo ah, Iyo maxaa la dhihi jiray, 2 bakeeri oo sokor ah. Wax saas usii badanba ma aha, qofkana haddii ay ka halowdo maaragtay, saas hadda usii buura ma aha. Marka asxaabteyda ha laga faa'iideysto, gabadha walaashay ah oo soo dalbatayna ayadana ha ka faa'iideysto. Waa qiyaas fudud. Haddaad rabto kiilo, biyaha lix unbaad ka dhigaysaa, shan waad ku saarane, hal warangadaad ku qasane iyo food colorka, shanta kaleetana waad ku saarane. Haddii kaleeto oo nus iyo nus aad ka dhigatid, oo nus intay kaa wada halaabi lahayd kiilada dhanba inta qaadid aada nus saaratidoo, hadday ku hagaagto markaas aad nuska kale ku ceshatidna, waa diyaar, iyadana way fiican tahay. Marka hadda asxaabta ha laga faa'iideysta ayaan laga faa'iideysta. Xalwadeena hadda way dhowdahay. Waxaan ku darsanaynaa sinsin ayaan ku darsanaynaa, waana ka qaadaynaa insha Allah. Saliidan ayaa inaan ka bixiyaan isku dayayaa oo aan kaga dhura qaado. Haddaad rabtaan markaad gedisato waad ka dhuri kartaa iyadana. Asxaaba, isku day wacan, isku day wacan ayaan idin leeyahay. Hala tijaabiyo, ha laga soo sheekeeyo, nus kiilo xalwo ah laga soo wada tuuro insha Allah biidnillaahi kariim. Subag waad ku darsan kartaa wax yaroo kuu carfiyo. Haddaad rabtaan subag keligiis waaba ka dhigan kartaaba, bedelka maaragta aada saliidda aad kaga dhiganaysid. Waxaan ku shubanayaa baaquli dhale ayaan kusoo shubanayaa oo aan kusoo diyaarsanayaa. Saliiddana waa ka dhurayaa insha Allah, qaado gudan baan kaga qaadayaa. Isaqma qaado gudan. Asxaabi, waxaan sameyn rabaa buskudkii xalwada lagu cuni lahaa. Waa buskud yar, qiyaasta waa nus kiilo. Bacdan waxaa iigu jiro nus kiilo bur ah ayaan rabaa inaan sameeyo oo maaragtay aan buskudka u sameeyo, maadaama dee buskud la sameeye, xalwo la sameeyey, buskudna waa waajib, soo ma ah? Maba kala haraanba, maba kala harayaanba, maasha Allah. Marka ukun ayaa halkan iigu jirto. Halkan waxa iigu jirto waa laba xabo oo ukun ah. Waxaan ku darsanayaa 3 qaado oo sokor ah. Waxaan ku darsaday, asxaabi, saddex xabo oo 3 qaado aan dhehe ukun ah, 3 qaado oo sokor ah. Bismillah, ayaan ku darsaday. Isku soo walaaqahayaa xoogaa ilaa sokorta aan u maleeyo inay ka baaba'day ayaan walaaqanaynaa. Sokorteena markay noo baaba'do ayaan isla arki doonaa wixii kale oo ku darsanayna insha Allah. Sokorteeni wax baaba-ay ayay u eg tahay, asxaabi. Waxaan ku darsanayaa Blue Band. Burku waa nus kiilo. Blue Bandka aan ku daraayo qiyaas waa bakeeri haafkiis haddii la dhalaalin lahaa, laakiin ma aanan dhalaalinin, marka kama badno bakeeri haafkiis haddii la dhalaaliyo, ma ay ka badno. Xoogaa isku shabsanaya haddana butterka inta xoogaa ka yara baaba-ayo oo kuuskuus ka baaba-inayo ayaan haddana walaaqanaya insha Allah. Butterkan waa uu noo baaba-ay, marka haddana gacanta ayaan la gelaya insha Allah, oo waxaan ku darsanayaa burkii. Caanaha dib ayaan ka isticmaali doonaa markaan ogaado burka maaragtay qoyaanka inta iigu filan. Haday labada xabo oo ukunta iyo intaanan qasta ay igu filnaato, waa diyaar. Haddii kaleentana gadaal ayaan kaga darsan doonaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa baking powder, waa qaadad oo si fiican aanu u buuxin. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa vanilla.
Pankeega lagu sameeyo wax badan ana wax ku sameynayo waa aragteen. Maasha Allah, asxaabi, gacanta ayaa la iskula tegayaa markaan. Kuma aanan darin wax kale. Sokorna buskudka waa qiyaasta adigu aada maaragta jeceshahay, maadaama oo xalwo lagu cunayo hadda waan ka yareeyey. Caanahayga ayaan isticmaalaya, insha Allah. Marka hore ogow qoyaanka intuu kugu filan yahay, uu dhan yahay kugu filan. Waxaana ku shubayaa bacda oo keyga lagu buufiyo creamkiisa ayaan rabaa inaan buskudka aan ku shubo oo maaragtay aan ku buufsado. Midka la jaraayo ma aha kaasna, wuxuu u baahan yahay in maaragtay xoogaa aada jilciso oo aada ka jilciso kan kaleento. Ku qabo marka hadda ku haysa.
Laakiin codkaa ku xir rabaa.
Bilow, bilow. Insha Allah, asxaabi, bacda ayaan ku shubanayaa buskudka. Markaad bacda ku ridaysid ama buskudka aad rabtid inaad bacda ku shubatidna, inuu jilicsan yahay ayaa loo baahan yahay. Hadduu adag yahay ma riixi kartid. Marka wax yaroo iska simple, wax maaragtay aana bashaqo saas aan kaaga sii baahnayn waaye. Ay asxaabteed, laba nashqadood ayaan ka dhigtay oo laba bac ayaan ku kala shubtay. Waa tan iyo tan. Insha Allah afkooda way kala duwan yihiin, waadna arki doontaan hadduu Alla idmo. Haddana waan bilaabanaynaa. Bismillaah. Hufinkana waa ii shidan yahay, 180 ayaan geystay. Kor iyo hoos ayuu iiga shidan yahay. Waxaan ka reebayaa burkaan, xoogaa iska reebayaa, saa-id ayuu u jilicsan yahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, sidaas ayaan kusoo wadaynaa oo aan kusoo dhammaynaynaa. Kan waa nashqad, kana nashqad kaleeto weeyaan oo isagana ka duwan, oo maaragtay laba nashqadood bay kala yihiin, sidaan horey ba idinkusoo sheegay. Kana waa dhisaynkaas. Marka saas ayaan kusoo wadaya asxaabta, waana kusoo dhameynayaa insha Allah. Ufinka waa ii shidan yahay, kor iyo hoos ayaan foornadan ka shitay, 180 baan geystay. Maasha Allah, tabaarakallah. Siduu kusoo baxaana waan isla arkaynaa. Labadan nashqadood ayay kala noqdeen. Marka daawasho wacan asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, saas ayuu noogu soo baxay buskudkeenii quruxda badan. Markii maaragtay aan soo bogay, xalwadeeniina waa tanaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee Walaalaha nagu cusub, soo dhawaada ayaan leeyahay, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Kuwa hore noola sii joogana waa aada mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Walaalahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo heladaada si ay uga faa-iideystaan. Hadda waa walaashiinoo idin leh, videogayaana la dhaafine, hala share gareeyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Buskudka aan soo sameeyey waa nus kiilo, xalwadana sidoo kaleeta nus waayo iyadana. Asxaabta qaaliga ee soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.